Bay Buqdharkayn u baahan tahay dal iyo dibadba. Difaaca Buqdharkayn ha loo midoobo, yoona saddex maalo meelaad joogtaanba.
Hawshoodii kale ee dhexdayadana waa dhammaysannay. Kii tolkaana saasaannu ku wargelinaynaa, kii cadowga ah si kale ugu farxayeyna saasaannu ku wargelinaynaa.
Runtii waxaa laga hadlaya horta wax jira maaha, wax jiraba maaha, waxa dowlad ka soo bixi kara ama reer ka soo bixi kara maaha. Waxaan leeyahay, war ha ku daalina.
Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaan ahaan gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, warar ku saabsan in la baabi'inayo deegaanka Buqdharkayn islamarkaasina social mediaha haystay maalmihii u dambaysay, waxayna odayaasha cuqaasha iyo waxgaradkani sheegeen in wararkaasi laysla dhex marayo ay yihiin warar aan sal iyo raatoona lahayn, islamarkaasina aan waxba ka jirin.
Halkan waxaa jooga waayeelkii iyo cuqaashii iyo jiifafkii iyo waxgaradkii iyo xildhibaanadii reer Yoonis oo ku hadlaya cod midaysan. Ilaahay baa mahad leh. Aanu ugu mahadnaqaynaa maalintaa Jimce ee gebagabada maraysa inuu noo dembi dhaafaannu Ilaahay weydiisanaynaa dhammaantayo. Hadalka waa odayaashii horaa dhammeeyey. Qodobkii koowaadee dhexdayada ninkii ku farxay iyo ninkii ka naxayba wuu dhammaado, sidii ugu sharafta iyo gobonnimada badnayd buu ku dhammaaday. Cid damba qaadqaadi kartaana ma jirto. Waana waxyaalahan xaaladda iska jirta ee wacyiga lagu jiro iska dhacdhacaya, wax cid loola jeedayna maaha. Intaas waa dhammaatay. Tan kale ee sida odayaasha hore sheegeen, meel baa la awdayaa iyo sidanaa la leeyahay iyo reer Yoonis baa awdaya iyo xukuumad baa awdaysay, hadalkaa ninka wadow shayddaan baa kuugu waxyooday, laakiin reer Yoonisna ma qabo, xukuumadda Somalilandna ma qabto.
Halkan waa Caynaba, waana beesha reer Yoonis Abdiraxmaan. Waa nabad qabnaa. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, dacawaadkeenna Ilaahay ha aqbalo, wax khayr qabana Ilaahay ha isugu keen hagaajiyo. Waxaannu isugu nimi galabta oo shirkayga jaraa'id ku saabsan yahay ee dhowr umuurood oo ay ka mid yihiin waxoogaa qulubqulub oo ciidanka dhexdiisa ka dhacday maalin dhoweed annagood booqasho ugu tagnay, in arrintaa la afjaray, lagana heshiiyey, siday ahaydna loo dhigay, ay dhammaatay, aan wax ka dhimani jirin. Arrintaasu waannu gaadhsiinaynaa cid kastaoo miidhyaa wax ka tidhi iyo cid kastaoo ka hadashay, ama xumaan ha kaga hadlaan ama wanaag ha kaga hadlaane, inay arrintaasu dhammaato, xalaydhale laga noqday. Dadka caalamka waa ogeysiinayna dhammaan Yoonis Abdiraxmaan iyo wixii kale ku tacalluqaba. Qodobka labaad ee aan halkan isagana ka iclaaminayna ee aannu isugu nimi wuxuu daaran yahay, dadku meel walba ciidamo madaniya baa jooga, waxay ku jiraan difaaca dalkooda iyo jiidaha ay deegaanadoodu joogaan. Duruuf baa samaysay, waa sidoodii, waa sidoodii. Waxay ku jiraan difaacoodii, waxay ku jiraan daandaansi kuma jiraan. Waxaan u malaynayaa ka Yoonis ahaan ama ka reer Yoonis ahaan, ciidankaa Buqdharkayn iminka jooga ee halkaa dhistaga ku jira weli duulaan ay meel kale ku qaadeen oo la sheegayaa ma jira. Dadkooda difaacayaan, dad kale iyo bini'aadan iyo bashar kalena weerar kuma aha. Halkooda ay joogaan bay joogaan, nabadgelyada iyo ilaalinta iyo difaaca qaranka iyo dalkooda ay u joogaan, degmadoodii iyo magaaladoodii markii hore cadowgu saydareeyey bay u joogaan, xoolahooday ilaalinayaanoo ka cabbayaanoo dhulka biyola'aan baa ka dhacday. Annaguna inay joogaan oo ilaaliyaan oo la mid ayaannu kula dareennahay. Waxaan leenahay idinkuna halkiinna ku sugnaada, halkiinna jooga, waa mahadsan tihiin. Dadka farafaraynaya ee waxa kale tashuushka akhriyayna waxaan leeyahay idinma qaado, odayada iyo ciidanka dhexdooda midna idinma qaado. Aad iyo aad baannu wixii waxaa wadana uga soo hor jeednaa ama fadqalalo ka dhex abuuraya. Waxaan leeyahay cidda ku dhex jirtay ka dhex baxa.
Laba qodob baan doonayaa inaan isdul taago. Midi waxa weeyaan sidaa laga hadlay shaqaaqadii ka dhacday Buqdharkayn maantii dhoweyda reeryoons dhexdiisa ahayd. Waxaa dhacay cidna loolama jeedin, wasiir baan loola jeedin, oday baan loola jeedin, talaanay ku imanin. Waxay ahayd wax qadar ah oo dhacay. Wixii dhacayna xalaydhalay baa laga noqday. Arrinkaa waxaan leeyahay cid kasta oo dhegtu taagnayd waxaa weeye ha ku qanacdo ayaannu leenahaanu. Ta labaad, Arrintaa Boqodharkayn ee inta badan laga hadlay, ee miidiyaha daalisay, ee Reer Yoonis dhexdiisa ku meeraysanaysa, ee qurbajoog iyo qolqoljoog haddii baleedmay mid walba aragti gaara u yeeshay, waxaannu leenahay waxaa weeye waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Reeryooniska wadwadana waxaannu leenahay, war waxaad adigu isu dhinto birrito waa wixii lagugu caayayay waxaad maanta leedahay. Aad kii wax ka tarayow, Buqdharkayn waa ku baahan tahay. Hadal uma baahna, hanti iyo hawl bay u baahan tahay, beenna uma baahnaay, kala qaybinta Reer Yoonisna uma baahnaay. Waa midaysan yahay Reer Yoonis. Anigoo ku hadlaya afkii guud ee beelaha Habar Jeclo, guddideedii guddi ahaanna kama imanin, xukuumadna kama imanin, waayeelka Reer Yoonisna kama imanin. Shayddaan baa idiin waxyooday, ka istaaqfurallaystoo ummaddana raalligeliya.
Alayhi wasalam. Halkan waa yeel badan baa isugu yimi oo Reer Yoonis ah. Horta marka ugu horraysa, xilli afaradii soo dhowdahay baanu joognaaye, waxaannu Ilaahay ka baryaynaa Reer Yooniska gudaha jooga iyo ka dibadda jooga iyo ka dalka jooga iyo ka miyiga jooga inuu Ilaahay qulubtooda midayo. Ilahay baanu ga baryaynaa. Kelmadda halkaan aan ka odhanaya waxaa weeye, qolqoljoog iyo qurbajoog, Reer Yoonisow, waxaa la doonayaa inaa codka iyo calafka iyo ciidankaba inaanu ka midownaa la doonaya. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa wararka saxaafadda la geliyey waa war shaydaan idiin waxyooday. Ciddii fahanta warkaa qaadatay. Reer Yoonisna waa midaysan yahay, gudahana waa ka midaysan yahay, dibaddana waa ka midaysan yahay. Muruqiinna iyo maalkiinnaba waxaannu leenahay, ninkii wax qoonsadowna ee dee hadal beena, war beeni soo gaadhow, intaydaan miidhiyaha gelin aan si hoose ha looga wada hadloo wax ummadda kala firdhiya inaga ilaaliya.
Shaqaaqadii ka dhacday halkan ee Reer Yunis dhexdiisa waa taa laga heshiiyey, waxaa la leeyahay baa laga noqday. Reer Yunisna waa ka midoobay. Waxa weeyaan dalka waxa dadku wuxuu yahay baanu u nahay oo weliba madax ugu nahay. Xukuumadda iyadana waannu taageersannahay. Madaxweynahana kama iman qaranka, annagana nagama iman, cuqaashana kama iman. Waxaa baraha bulshada la raacinaya waxa weeyaan waa wax shaydaan ka shaqeeyey. Difaac bay Buqdharkayn u baahan tahay, dal iyo dibadba. Difaaca Buqdharkayn ha loo midoobo.
Waxaan halkan isugu nimi shir saxaafadeedkan aanu halkan isugu nimi wuxuu daaran yahay shaqaaqadaa sidaa hore loo sheegay halkaa ka dhacday ee labada nin ay ku dhaawacantay. Ilaahay waxaan leenahay labadaa nin ha caafiyo. Hawshoodii kale ee dhexdayadana waa dhammaysannay. Kii tolkaana saasaannu ku wargelinaynaa, kii cadowga ah si kale ugu farxayeyna saasaannu ku wargelinaynaa. Waxaan doonayaa, waxaa kale oo jirta qodob la isticmaalayay oo maalmahanba baraha bulshada ku jiray. Waxaan u malaynayaa intaa aan soomanayn baa isticmaalaysay, laakiin inta soomanay dee qofku hadduu sooman yahay wuu isdhowraa, laakiin inta aan soomanayn baa beenta kaxaynaysay oo shayddaanku u dirayy. Waa Buqdharkayn baa caynkan loo gelayaa, Buqdharkayn baa la aasayaa, Buqdharkayn baa Reer Yoonis wadaa. Waxaan leeyahay taasu waa ceeb wey, waa sharaf darro loo geysanayo Reer Yoonis, waa sharafka Reer Yoonisoo lagu cayaarayo, waa qiimigiisoo lagu cayaarayo, waa waxaanaan ummadda ka mudnayn. Taa waxaan leeyahay noo celinina, nagana xishooda. Ka Reer Yoonisa taa isticmaalayana waxaan leeyahay, hadduu qurbo jooga iyo hadduu guda joogaba, intaad isleedahay Facebook ha laguu sheergareeyo waxoogaa ku hel, qarankaagiina cay. War adigu bal horta caydaasu intay ku yeelaysa isweydii iyo sidaad ummadda hadhow adigu ugu dhex noolaanayso. Haddii sharaftidaadu ay tahay Reer Yoonis baan caayaya, aniguna nin ragaan noqonaya, waxaan u malaynayaa taasu sharafti kuuma aha. Waxaannu leenahay waxaa waxba kama jiraan, wax allaale wax Buqdharkayn waxa laga sheegayaa ka jiraa ma jiraan.
Xildhibaanadii, cuqaashii iyo waxgaradkii Reer Yoonis, waxaan ka hadlaynaa waa arrintaa ragga hore ka hadlay. Runtii waxaa laga hadlaya horta wax jira maaha, wax jiraba maaha, wax dowlad ka soo bixi kara ama reer ka soo bixi kara maaha. Waxaan leeyahay war ha ku daalina, waana wax Ilaahay iminka dadka ku soo dhex tuuray oo wixii miidiyaha la odhan jiray wuxuu noqday dee ninkii nacaska ee awrta berigii hore Soomaalidu ku xidhiidhan jirtay nimayow jaanis beelo xaggaan wax moodaa inay cadaalad Ilaahay haddii u soo rogay tahay. Wuxuu doonu ku hadlayaa hadduu Reer Yoonis yahay iyo hadduu cid kale yahay. War waxaa ku hadlaya meel allaale Iyo meel ay ka soo qaatay lama hayo. Shaqaaqada halkan ka dhacdayna reer Yoonis iyo ciidanka kama dhex dhicin. Inama yeeraro meel laga soo adeegsaday bay ahaayeen. Annaga iyo ciidanku isma qaban, dowlad iyo ciidan isqabtay ma jiro. Waxay ka helayaan la garan maayo. Waxa ka xun waxa halkaa laga xoreynaya kuwa in laga xoreeyo. Waxaa ku hadlaya ummadda, dowladda iyo bulshada tashuushka ku ridaya in wax laga qabto ayaa muhiim. Annagu reer ahaan waxaan baaq u diraynaa ciddii reerkayga soo gasha ee waxaa ka shaqaynaysa, qof walba codkiisa iyo lambarkiisa, hadduu youtuber yahay iyo hadduu oday yahay iyo hadduu qurba joog yahay, tallaabaanu ka qaadaynaa annagoo dowladda la kaashanayna. Qawaacibkiisana wallaahi wuu naga helaya hadduu ka dayn waayo ummadda. Waxa waa reerka annaga odayaal u ah, waayeelkii baanu nahay, idin noogalama jeclo roona. Dowladduna waa dowladdoodii. Wax allaale boos uga bannaanay dadka qofkii tala haya ee waxtar haya, hawl adag baa lagu jiraa, ha yimaado, cod iyo calaf wuxuu ku soo biirinayo. War waxaa halkaa ka nacnaclay wixii tahay markii hore reeraha kharash gareeye ah iyo waxa meelaha kale ka hadlayaan waxba dhaamin ee ummaddii aan sharaf aad moodo dadku dee dad waalan inay yihiin. War waxaa ka bax. Wax allaale wax dowlad inoo keentay iyo wax halkan ciid ugu tashatay iyo wax na soo gaadhay, xaggee ka soo baxday? Meel allaale meele ka soo baxday ma jiro. Maanta laga bilaabo waxaan dadka iyo wixii miidiyaha dhaga dhegaysanaya u caddaynayna waxaan waxba ka jirin.